Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magacaabay xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nuqul ka midii uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa waxaa lagu yidhi: Ujeeddo xil magacaabis guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isaga oo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga, sidoo kalena tixgelinaya ansixintii guddiga fulinta ee xisbiga UCID, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Maarij 2020-ka u magacaabay Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali inuu ahaado xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, kadib markii uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan kor ku xusan. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID in ay u fududeeyaan hawshaas loo igmaday, si hufnaanna si hufnanna ula shaqeeyaan. Allah mahad leh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob ka hadlo oo aan u soo gudbiyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob waxa weeye guddida heer qaran ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay ee ka hortagga xanuunka masiibada adduunyada ku noqday ee coronavirus. Qodob labaadna waxa weeye shidaalka adduunyada iyo shidaalka Somaliland. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, xisbi ahaan guddidaa waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa madaxweynuhu inuu guddi u magacaabo heer qarana, balse talooyin baan doonaya inaan raacino. Talooyinkaan raacinaynaa waxa weeye guddidaa, madaxweyne, waa inay dhakhaatiiri aad ku soo dirtaa, sida mihnadlayaasha caafimaadka oo kale iyo ururada ka madax ururada dhakhaatiirta ka madax bannaan ururada dawliga ah. Sidoo kale bulshada lafteeda waa inay cidi kaga jirtaayoo culimmada laftigeeda cidi kaga jirtaayoo guddidu ay noqotaa guddi dhammaan bulshada Somaliland oo dhan ay ka kooban tahay. Waxaa kaloon ku darayaa in guddidaa dhaqaale loo sameeyo, sidii guddidii abaarahaba ay u gurayeen masiibadii abaarahaba dhaqaalaha ganacsatada iyo cid walba laga gurayay. Guddidaa waa in dhaqaale loo sameeyaa, miisaaniyadda wax looga jaraa, shacbiga Somaliland dhaqaale loo weydiiyaa. Ummaddu kii $1 helaya iyo kii $10 helayaba loo guddidaa qaaraan loo guraa, ganacsatadu ugu deeqdaa, si aynu u iibsan karno qalabkan lagu baadho, wax qalabkan wax lagu baadho ee fayraska lagu baadho, si aan at least wax uga heli karno. Waa inaynu gurmadkaa samaynaa, guddidana dhaqaalo u samaynaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa awaamiirta guddida ka soo baxda inaynu sideeda u qaadanno. Adduunyadu maanta bahalkaa waxaa keliya la ogaaday lagaga adkaan karaa waa inagoo ismaqalla, ul iyo duurkeedna isku noqona, go'aamada guddidu soo saartana sideeda aynaan su'aal gelina, sideeda u qaadana. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa talooyinkaanu soo jeedinay inuu sameeyo, uu guddida ku noqdo, oo awaamiirta labaad ay soo saarayaan awaamiir dhaxal u ah qarankan, sidoo kalena ka hortag u ah xanuunkan aafada ah la soo saara. Culimmaduna qaybtooda wacyigelinta ka qaataanoo masaajid walba la gaadhsiiyaa oo awaamiirtaa ay faafiyaan. Intaasaan kaga hadlayaa guddida. Xisbi ahaan waxaan u caddaynaynaa shacbiga Somaliland inay awaamiirtaa qaataan guddida ka soo baxday, su'aalna aanay ka keenin. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye waa shidaalkii adduunyada. Muddo 18 sannadood ama 20 sanno ku dhowaad adduunyada waa markii koowaada shidaalku halkii ugu jabnayd uu gaadho. Waxaa nasiib darro ah shidaalkii adduunyadu halkaa gaadhay in innaga ganacsatadeenna halkii inagu hayso walaalaan. Waxaan arkaa waa damiir xumo, waxa weeye waa qalbi adkaan, dhaqanna way naga noqotay. Ganacsaduhu marka adduunyada wax kacaana inuu qaaligareeyo, markay wax jabaanna uu halkii uun taagnaado. Waa dhaqan fool xun oo Somaliland ku soo noqnoqday. Waxaan leeyahay, war nimankan Ilaahay ka biqi maayaan, nimankan Ilaahay ka biqi maayaan. Ganacsatadii wasaaradaha shaqadooda ay tahay ganacsigoo kale iyo waa inay tallaabo ka qaadaan. Waan arkaya wasiir iyo agaasimaha guud ee ganacsiga Oo sameeye tiim miciishadda inay korodha iyaan kale bakhaarada ku wareegaya. Waan soo dhoweynaynaa xisbiahaan, waan soo dhoweynaynaa guddidaa, balse waxaan leeyahay bakhaaradu way badan yihiine, way fiicantahay inaad daba gashaan oo ummadda ka ilaalisaan. Waxaa kaloon idinku darayaa, nimankan kootada loogu xidhay shidaalku 10 nin ama 11 nin weeye. Taleefanaa ugu yeedhaan bay ku xidhan oo xafiiskiina ugu yeedhaan oo tirahdaan ummadda ka jabiya shidaalka. Waxaan leeyahay agaasimaha arrintaa deg deg wax uga qabo iyo wasiirkiisaba iyo tiimka qaranka u qaabilsan arrintaa. Ummaddani aqbali mayso, caqliga bini'aadmigiina wuu diidayaa Itoobiya oo inaga sii shishayso oo aan bad lahayn inay naga shidaal jabnaato. Foostadu, ganacsatadu waxay sheegtay foostadu inay 90 iyo 95 ka marayso Itoobiya. Innagana Berbera, inagoo dekad leh, Berbera in dekedeenna ay ka marayso $120, waa masiibo wey. Waxaan qabaa in ummadda ay saaran tahay laba laab ama saddex laab. Diinteennaa diiday, damiirkeeduna wuu diiday, diinteennuna way diiday, culimmadeennuna way ka hadleen oo way diideenoo waa xaaraan. Waxaan leeyahay xukuumadda, nimankan Ilaahay ka baqi maayaan, ummadda ka qabta, ummadda ka qabta. Culimmadana waxaan leeyahay waaniyo wacdiya in shaygaasi xaaraan yahay, ka hadlo, ummadda u sheega. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay dad islaama baynu nahay, maadaamuu dad islaama aynu nahayna inaynu isu naxariisanno weeye. Inaynu isu naxariisanno maaha markay masiiba timaaddo inaynu kala faa'iidaysanno maaha. In nin waliba ku fikiro maskaxdiisa sideebaad u faa'iidaa maaha. Waa maalintii la yidhi isu naxariista oo ninba kuu ka taag diran yahay ama shacbiba shacbigu ka taag diran yahay in lasoo gacan qabto maaha, laakiin inaynu ka faa'iidaysanno maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Hore Ilaahay umaydaan baqayna, iminka ka baqa oo ummaddiinna u naxariista ganacsatada. Dowladdana waxaan leeyahay arrintaa deg deg wax uga qabta, deg deg wax uga qabto, arrintaa wax ka soo saara. Xeer baa inoo yaalla, shuruuc baa inoo taalla, xeerarkeenna ha la waafajiyo. Haddii kale innagu waxaan u fahmaynaa oon u qaadanaynaa in nimankaasi dee idinkayda ka lig haystaan. Xalay toole agaasimaha guud ee ganacsigan daawanayey. Waxaan leeyahay dowladda, wasiirka arrimaha gudaha hadlay, barasaabkaa hadlay, maayarkaa hadlay, wasiir agaasimaha guud ee ganacsigaa hadlay, intaba amaraa rideen. Dee amaradiinnu waa inay fulaan. Amarka dowladdu bixiso waa inuu sidiisa u fulaa. Cidda ka hor timaadana waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Shacbigana waxaan leeyahay risiidhada qaatoo dacweeya. Cidda miciishadda intay ahayd wax ka qaalisan samaysaa u gudbiya cidday khusayso. Xukuumaddana waxaan leeyahay awaamirtiinu ha fusho. Weli alaankaa meelaha jira ummaddu ka cabanayso iminka galoofiskii, iyadoo insha Allahu bidmillaahi kariim guddidu ummaddii bilaash ugu qaybin doonto isaga iyo maaskaraba. Dee qiimihii markii hore uu ahaa bilaash buu ahaa, markii hore bilaash baa lagugu siinayay. Iminka nin waxaa ii sheegaya in $8 $7 la siinayo. Dee waa masiibo wey. Marka waxaan leeyahay dowladda awaamirtooda ha fusho, tallaabo sharciga waafaqsanna ha ka qaado ciddii ka hor timaada. Annaguna waa ku taageerayna iyada iyo baalahan gacmaha antibacteriyada iyo shaamboogan gacmaha lagu maydhanaya, iyo iyadoo aan rajaynayo in guddidu waxaasoo dhan bilaash nagu siin doonto hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaana ganacsatada ugu baaqaya guddidaa ha la taakuleeyo, account ha loo sameeyo, account-kii abaarahoo kale ha la sameeyo, guddidaa qaadhaan ha loogu guro, sidoo kale ha lala xisaabtamo guddidana. Guddida maaha inta lacag la siiyo in ma garanaysaa laga waa in lala xisaabtamaa guddidana, waa in qaranku fadhiistaa, waa in sidii guddidaa dhaqaale loogu samayn lahaa, miisaaniyadda qaranka looga jari lahaa, ganacsatadu u bixin lahayd masiibadaha ka hortegeeda. Waa inayna af noqone, waa inaynu gaashaamanaa. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Dad islaama baynu nahay, Itaalkiinana Ilaahay waa arkaya subxaana wa tacaala. Ilaahay naga nabadgeliyo ummadda iyo shacbigaba waan uga ducaynayaa. Ilaahay madar khayr qaroona hayna siiyo.